Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, Ramadaanulkariim. Halkan waa RTN, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga ee habeennimo, waxaana idiin waramaysa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaan caawana waxaa kamida: 7 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Gaalkacyo kulan kula qaatay maamulada Puntland iyo Galmudug si loo dhaqangeliyo heshiiskii horey loo gaaray. Hay-aday ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa deeq soo gaarsiiyey qaar ka mida dadka danta yar ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Milatariga Ciraaq ayaa kooxda ISIS ku eedeeyey inay gubeen masjid weyn oo ku yaala dalkaasi. Ugu yaraan 29 ruux ayaa ku geeriyootay, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay dalka Afghanistan.